Waxaad fursad u helaysaa inaad ka faa'iidaysato fursadaha heerka waxbarashada sare ee jaamacadda, halkaasoo jaamacadda New Generation University College kaaga hirgelisay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Gabiley. Kusoo dhawow jaamacadda New Generation, kuliyadaha kala duwan warbixintoodoo dhammaystiran.
Kuliyadda amba hordhac ku saabsan waa maxay MIS amba cilmigan MIS waa maxay amba Management Information System. Cilmigan MIS waxaa la dhahdaa cilmiga barashada tiknolojiyadda iyo maamulkeeda, amba cilmiga barashada tiknolojiyadda iyo sida loo maamulo. Okay, waxaa kaloo inu odhan karnaa haddaynu si kale u dhigno, waa cilmiga aad ku baranayso businesska, habkaad ugu maamuli lahayd businesskaaga qaab technology amba aad u isticmaalaya technology. Si kale haddaan u dhigo, waxaan odhan karnaa waa maxay facultyga amba courseka la dhahda MIS? MIS ku waxa weeyaan cilmiga isku xidhaya businesska iyo technolojiyadda. Si kale haddaan u dhigna, waa maxay? Waa system amba waa habkaad ku baran karto nidaam computerized, nidaamka computerizedka aad ku maamuli karto informationkaaga, habka maamulka amba tiknolojiyadda. Waxaanu barnaa cilmiyada cilmiga loo yaqaano tiknolojiyadda oo noocyo fara badan koobsanaya. Kow, qodobka ugu horeeya, waxaan ardayda ka dhisnaa cilmiga qaybta loogu horeyso la yidhahdo computer science. Qodobka labaad, waxaan ardayda siinaa cilmiga loo yaqaano amba departmentka kale loo yaqaano management information system amba MIS. Qodobka saddexaad, waxaan ardayda siinaa business information system oo ah habkay ganacsigooda ugu maamuli lahaayeen qaab technology, sababtoo ah dunidu imika waxay isku bedelaysaa waxaa loo yaqaano digital firms amba shirkadahan digitalka, oo waxaa laga gudbaya wixii traditionalka amba loo yaqaanay berigii hore qadiimiga amba basiga amba asaasiga. Marka ardayda waxaan ka dhisnaa waxyaabahaas ay ula socdaan teknolojiyadda iyo isbedelka teknolojiyadda oo keenaya maanta inay teknolojiyaddu ka dhigtay dunidii hab amba guri keliya amba qol la wada degan yahay. Marka ardayda waxaan ka dhisnaa inay fahmaan amba ay bartaan aqoonta teknolojiyadda.
Waxaa la joogaa wakhtiga aad bilaabi lahayd barashada cilmiga iyo aqoontii aad kheyrka ku dhaafi lahayd. Waxaana isdiiwaangelintu ka socotaa kambasyadii jaamacadda New Generation University ku leedahay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Gabiley. Waxaa la joogaa wakhtiga aad la jaanqaadi lahayd jiilka Afrikada horumaraysa. Ku qalin jebi xarunta Midowga Afrika.